Mid ka mid a suxufiyiinta sida weyn looga yaqaanay Somaliland ayaa waxaa lagu aasay magaalada Hargeysa kadib markii uu magaalada Hargeysa in muddo ah uu ku xanuunsanaa. Waxaa faahfaahinaya Cumar Serbiya oo warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu aasay Cabdiweli Faarax Jaambiir oo ka mid ahaa warbaahinta Somaliland, wakhtigana ka tirsanaa mas-uuliyiinta wargeyska Ogaal oo ah wargeys ka soo baxa magaalada Hargeysa. Marxuumkan oo shalay gelinkii dambe ku geeriyooday magaalada Hargeysa kadib markii uu xanuun toddobaadyo u jiifay uu hayay, ayaa maanta waxaa aas loogu sameeyey magaalada Hargeysa, waxaana aaskaasi ka qayb galay wariyaal iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan warbaahinta Somaliland, iyagoo halkaasina tacsiyo kala duwan uga jeediyey ehelkii iyo asxaabtii iyo guud ahaan bahda saxafiyiinta Somaliland oo ka baxay marxuum Cabdiweli Faarax Jaambiir.
Waxaanu hadda taagannahay oo kasoo dareernay aaskii marxuum Cabdiweli Faarax Jaambiir oo ka mid ahaa suxufiyiinta waaweyn ee reer Somaliland. Cabdiweli waxaan ka soo wada shaqaynay Space Channelkii oo ahaa TV-ga ugu horreeyay ee Somaliland. Wuxuu qaban jiray barnaamij ka aada qiimo u leh oo dadku aada u daawan jireen, oo ah barnaamijka kii halganka.
Maanta waxaynu joognaa aaska walaalkeen, Allah u naxariistay, Cabdiweli Faarax Jaambiir. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistii Janatulfardowso ka waraabiyo, eheladiisii iyo guud ahaan ummadda Somaliland iyo bahda warbaahintana uu sameeriyey imaan ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Cabdiweli Faarax Jaambiir suxufi weyn oo dee bahda saxaafadda ka dhintay buu ahaa. Sidaa saaxiibka weye ku sheekeeyena, waxyaalo fara badan ka soo qabtay. Ilaahay waxaan uga rajeynayaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkiisii iyo asxaabtiisii faraha badnaydna Ilaahay uu ka siiyo samriya iimaan.
Raggii wax badan ku soo tabcay buu ahaa. Ilaahay u naxariistay, nin akhlaaq badan oo anshaxa saxaafadda iyo itigiskeeda garanaya buu ahaa. Wuxuu ahaa macallin wax badan badan oo kaalintiisii kolleyba aan hubo in la tebi doono. Wuxuuna ka mid yahay 7 xubnood oo xubno muhiim ahaa oo jamhuuriya wargeyska ugu da'da weyn raggii ka baxay ayuu xubintii toddobaad ka yahay iminka.
Tacsi u diraya guud ahaan ehelkii iyo qaraabadii iyo bahda saxaafadda Somaliland uu ka geeriyooday Cabdiweli Faarax Jaambiir. Midda labaad waxa weeyaan ninaan soo wada shaqaynay 5 sano ka hor, tifaftirahaygii buu ahaa wargeyska Ogaal. Saddex dabeecadood aan ku aqaanay: shakhsiyad furan, aqoon leh, karti leh, jecel in qofka motivate gareeyo.
La joogtay, mid la soo hadlay iyo mid isa soo dultaagayba, intii gacan ka geysatay marka ka soo qayb gashay aaska, dhammaantoodba waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay jasaakallah khayr dhammaantiinba. Inaynu isa sagootino oo qof walba la sagootiyo oo macaariiftiisu sagootido waa astaanta Islaamka, waa wax wanaagsan.
Bahda saxaafadda iyo qoyskii qaraabadii uu ka baxay Cabdiweli Faarax Jaambiir waan ka taxsiidaynayaa. Cabdiweli Faarax Jaambiir ma aha qof aan taariikhdiisa soo koobi karo. Aniga wuxuu ii ahaa sida aabbahay oo kale, qof waalidii ah oo iskuulka igu soo waxa igu soo dhigay ilaa saxaafadda. Aanu wada soconay noloshayada inta badan, intii uu noolaa iyo intan uu xanuunsanayayba.
Si fiicanna wuu u koriyey dhalinyar badan oo warbaahinta ah. Maantana waa kaasoo inaga hooseeya, waa walaalkeen. Ilaahay baa xaqa geerida iyo xaqa nolosha labadaba abuuray.
Kullu nafsi daa'iqatu mawd. Cabdiweli Faarax Jaambiir oo aanu muddo 11 sannadooda ka wada shaqaynay, aanu isku ahayn bahda wargeyska Ogaal, waa tiir weyn oo ka baxay saxaafadda Somaliland, waa tiir weyn oo ka baxay bahda wargeyska Ogaal. Tacsi aad iyo aad u ballaadhan baan u dirayaa.
Cumar Serbiya, Somali Channel, Hargeysa.